Dagaal qaraar oo faraha loogu gubtay ayaa maanta ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeyn degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane iyo ciidamo ka amar qaata taliska maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan oo ahaa mid aad u culus islamarkaana dhaliyey khasaare kala duwan ayaa ahaa dagaal faraha la isagu gubtay, saacado badanna socday, islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee deegaanka ayaa waxa ay soo duubeen muuqaalo muujinaya in ay ku sugan yihiin xeryihii lagu dagaalamay, islamarkaana ay lahaayeen gacan sarreynta dagaalkii maanta.
Sida caadiga ha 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 idib idiba calanka taag, calanka taag, calanka taag, waraa gala gala, calanka, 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 waa sax sax.
Xerada ay kala wareegeen ciidamada Koonfur Galbeed duufaanta Sheekh Xasan Barsane waxa ay ka taageen calan muujinaya in ay iyagu halkaasi haystaan, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay kasii wadi doonaan dagaalka. Ciidamada Koonfur Galbeed oo nooc walba leh oo lagu soo daabulayo gobolka Shabeellaha Hoose islamarkaana la dagaalamaya beesha Gaaljecel ayaa maanta waxaa cashar adag loogu dhigay deegaanka lagu magacaabo Xerashiina iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, iyada oo halkaasi looga dilay tiro maleeshiyaada lagana qabsaday hub iyo gaadi dagaal. Inta la xaqiijiyo 10 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Dagaalkani weli waa uu socdaa, waxaana uu soo gaaray gabaldhacan caawa ah, iyada oo xaalad kacsanaana hadda ay ka taagan tahay meel aan sidaas uga fogeyn degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koonfur Galbeed ayaa wax lagu sheegay daandaansi muddooyinkii dambe waxay ka wada deegaano ka tirsan maamulkaasi, iyadoo odayaasha dhaqan ee beelaha Hawiye shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen ku sheegeen in Koonfur Galbeed ay istirsifeyn ama istirnaceyb ka wado deegaano ka tirsan maamulkaasi. Degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waa halka ugu adag ee ay dagaaladani salka ku hayaan, iyada oo ciidamo deegaana oo is abaabulay iyo dadka deegaanka oo qudhooda hubka qaatay halkaasi ay jilbaha u aaseen dagaal culus. Dagaalkii maanta waxaa la xaqiijiyey in gacan sarreynta dagaalka ay lahaayeen ciidamada deegaanka ee loogu magacdaray duufaanta Sheekh Xasan Barsane ee taliskooda uu yahay degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ciidan oo u warramay shabakada wararka ee Dhaxalgal TV ayaa xaqiijiyey in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Koonfur Galbeed kuna soo qaadeen xere ciidan oo ku taala jira Kabahirig halka lagu magacaabo, islamarkaana ugu dambeyn ciidamada deegaanka ay isdifaaceen iyagoo oo jabiyey ciidamada Koonfur Galbeed, islamarkaana qabsaday xeradii kolkii horeba ay kasoo duulaan tageen. Maamulka Baydhabo ayaa diyaarado kusoo daabulay ciidamo maleeshiyaada, waxaana la soo gelinayaa qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo halkaasi ay ka dagaalgelayaan. Sidaasi waxaa yidhi mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaanka oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed isirnacayb ay ka wado deegaano ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana beeshiisa ay isdifaaci doonto, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegtay in Al-Shabaab iyo maleeshiyaad is urursaday ciidamadeedu ay maanta laayeen, islamarkaana ay dagaalkaasi ka dambeeyeen waxa ay ugu yeereen argagixiso. Koonfur Galbeed maaha markii ugu horreysay ay sidaasi sheegto, iyada oo sheegtay in Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ay isgarabsanayaan. Hase ahaatee, warka Koonfur Galbeed waxaa beeninaya ciidamada deegaanka, iyaga ayaa Al-Shabaab ka xoreeyey inta u dhexaysa Wanlaweyn iyo Buurhakaba muddana kula dagaalamayay. Maamulka Koonfur Galbeed degmada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada ku dhowdhow kama uusan saarin Al-Shabaab ee waxaa xoreeyey ciidamada deegaanka, gaar ahaana duufaanta Sheekh Xasan Barsane sannado ka hor, sida uu xaqiijiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellaha Hoose hadda waxaa ka socda colaad beeleed aada u xoogan, iyada oo Koonfur Galbeed shaati qabiil ay u gelisay ciidamada dowladda, iyada oo hubkii dowladda iyo sidoo kale saanadii ciidamada ay lahaayeenba lagu dagaalgalayo. Dad badan oo siyaasiyiin oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Hoose uu hurinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, kadib wixii ka dhacay Baraawe, Diinsoor, deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Qoryooley, Xudur iyo Waajid iyo deegaano kale oo dhowra. Hadda xaalad kacsanaana ayaa ka taagan duleedka Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi xaaladeedu ay tahay mid aada u kacsan. Wixii warara ee kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, sidoo kale ruguma bartayda Facebook ee Dhaxalgal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.
Sida caadiga ha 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 ha.
Ay iriba iriba. Calanka taag, calanka taag, calanka taag. Waraa gala gala. Calanka, calanka, calanka. Waa sax sax.